Khiyaartayadaanu jecelo guudaantiin, marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa xarunta baarlamanka waxay kulan xog waraysiya kula qaateen mas-uuliyiinta madbacadda qaranka Somaliland, iyagoo markaasi ka wada arrinsaday arrimaha maaliyadda oo ay guddidaasi gacanta ku hayso. Haddaba markii kulankaasi uu soo xidhmay ayaa waxaa warfidayaanada uga warbixiyey ujeedadii kulankoodaasi daaranaa guddoomiyahaasi madbacadda qaranka Somaliland, mudane Maxamuud Raage Ibraahim. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidaasi dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland iyo kulankooda ujeedadii uu daaranaaba.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta way tahay 17 November 2022. Waxaan u nimi safar yaroo gaaban oo shaqo ah xarunta golaha wakiilada qaranka Somaliland. Waxaanu wada fadhiisanay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada, guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada. Waxaanu ka wada hadalnay oo qura waxay ahayd miisaaniyadda, odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 ay wax naga weydiiyeen, maadaama odoroska wakaaladda madbacadda qaranka anagu diyaarinay, waana isqancinay, shaqadana si fiican bay noogu soo dhammaatay. Intaasunba kulanku daaranaa. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana annaga iyo golaha wakiilada waxaan ka wada shaqayn doonaa wixii si toosoo waraaqa ah iyo xidhiidh dowli ah baana dhex mari doonaa. Bilahi tawfiiq.
Waayahay, magacaygu waa Iid Maxamed Xasan, waxaan ka socda telefishinka Sahan. Gudoomiye, madbacadda qaranku ma shaqayso, sidoo kale shaqaalaha madbacadda qaranku ma helaan mushaar joogta oo bilbil baan la siin. Adigoo ku fashilmay shaqadaadii, maxaa kugu kalifay maalin walba inaad u jawaabto xisbiyada mucaaradka?
Horta Ilaahay wuxuu inaga xarimay kadabka iyo beenta. Ilaahay uu dambi dhaaf weydiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intaan joogay weligeed mishaar may waan shaqaalo. Marka Ilaahay dambi dhaaf weydiiso.
Waayo, madbacaddu maxay qaranka buugaagta ugu
Anaa aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaa lay magacaabay 2028, 2018 baa lay magacaabay, iyadoo 3 bilood mishaar lagu leeyahay. Weligeed inta anigu aan joogay mishaar madbacadda qaranku may waayeen. Heshiiskaana ma ahan heshiis xitaa aniga igu eega, waa go'aan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo aniga iyo baankana dhex maray. Mar kasta haddii miisaaniyaddeedu ay isdhinto, baanka ayaa mas-uuliyaddaa qaaday inuu mishaarka bixiyo, waana siyaasadda dowladda. Annaga iyo baanka unba haddana mar kaleeto ka xisaabtano. Taasi waa taa. Madbacaddu ma shaqaysa ayaa tiri, haddana gaari haddaad wato road taxka kuu saaran anaa daabacay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Somaliland road tax daabacato original iyadu leedahay. Madbacaddu ma shaqaysa baa tiri, haddana number plate-ka wiigan bay la wareegaysaa Somaliland. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, waxay bid ku guulaysatay UNICEF qaranka inay iyada u dibirto. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, bugaagta baanka qaranka Somaliland iyadaa daabacdo. Haddaad jeeg qaadanayso maanta, inan yahow miskiin baa tahay, iyadaa kuu daabacday. Ma garatay? Waxa aad odhanaysana, as a journalist you have to ensure inaad run sheegayso.
Waay gudoomiye, technical baa tahay, shaqada waa technical, siyaasi ma tid adigu. Maxaa kugu kalifay maalin walba inaad u jawaabto xisbiyada mucaaradka?
Taasi shaqadii hawl maalmeedkan halkan umayn kuma jirto.
Gudoomiye, su'aal baan ku weydiinayaa. Miisaaniyadda waxaa kugu jirta dariis ciidan, goobo cisbitaal.
Anigu waxaan idin baray dhalinyaro, aniga markaan idila hadlayo, aniga markaan kula hadlayo, professionalismkayga ugu weyn waa information technology oo Copenhagen ah. Anaa journalistaa bartay. Beentu ma fiicna, iska ilaaliya beenta. Darees uu ku jiraa unit ciidan ah ayaa madbacadda dhexdiisa degan oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada, laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay, ay xaq igu leeyihiin inaan dareeska dhaxanta ka bixiyo, maadaama ay mararka qaarkood ay winter noqoto. Darees cusbitaal iguma jiro meeshana, wasaaradda caafimaadka maaha.
Thank you. Akhyaari, warbixinta waxay soo qaban qaabiyay halkan ka soo jeedinaya anigoo Caydrus Rooraye. Intaan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doono, sidaas ma dhaafna. Wabillahi towfiiq.